Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere oo ay garab taagan yihiin taliyaha nabadgelyada degmada Faarax Aadan, gudoomiyaha waxbarashada Maxamed Cismaan Aamiin iyo maamulaha guud ee iskuulka Nasrudiin Xasan Yuusuf Cabdi Cawaale ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad xilli magaalada qayb ka mid ah dagaalla ay ka socdaan. Mas-uuliyiintan goobta daafurka ka hadashay ayaa ardayda u rajeeyey guul iyo natiijo wanaagsan, iyagoona ku booriyey inay muujiyaan dadaalkii iyo aqoontii ay soo barteen muddadii waxbarashadooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macallimiinta, ardada, bulshada reer Jalalaqsi, dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad assalaamu calaykum waan idin leeyahay. Bacdi salaam, ardada sanad dugsiyeedka oo imtixaanka dugsiga sare ka qalin jebinaya, dadaal dheeraa soo gasheen. Inta sano aad juhdi bixinayseen waa ogtihiin. Juhdiga aad bixinayseen meesha ugu dambaysaa joogtiin maanta. Waa inaad jaamacad aadaan. Juhdiga aad soo bixinaysa haddaad maanta ku dheeshana waxba tiri mayso.
Daafurka ayaa muujinaya muhiimadda ay maamulka degmada iyo bahda waxbarashadu siinayaan horumarinta waxbarashada iyo mustaqbalka dhalinyarada. Magaalada Jalalaqsi dhanka kale waxaa ka socda dagaal aad u xooggan, kaas oo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee Baadicadde iyo Reer Ciise oo ka mid ah beelweynta Reer Shabeelle. Dagaalkaas oo galay maalintii afaraad, guryo badan ayay iska gubeen labada dhinacba, iyadoona khasaarooyin lixaad leh lasoo sheegayo.